Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saxaabi, waa ini salaamay, waa ini salaam. Waa miskiintii Nadiif Qaran ahayd, waa jikadii wax walba hays. Waxaa maqli jiray belo aan kaa qoslin belo maaha, yaa belo aan kaa qoslin belo maaha la yiri. Dadkii yaa laangaab naartuu gelaya. Maxay tahay annaga, maxay ahayd, gabar baan keennay annaga, saan baan yeelay, hadba buuris ku qaaday. Qiyaamaha dhacaya, reer afka ilka weynaa nala dhahaa iyo reer bahalkiyaa nala dhahaa iyo war maanta dowladda waa ammaana. Maanta Xasan Shiikhow, yaa Xasan Shiikhow, maantay haddaaba sidaa samayso, naagihiina soo xirxir, naagihii iyo odagii weli kow ma joogto ilaa odagii aad soo xirto, odagii diinta Islaamka u adeegsanaya qabyaaladda, odagii beenta ka sheegay diinta, odagii qaylinayay, odagii lahaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, jaahilnimada meesha ay gaartay weligay taasoo kale ma arkin weligay. Ilaa ummad hadday jaahil noqoto oo wax walba ay meel walba qalbi iyo meel walba iyo garashadoo dhan baa ka guurta. Odagaa jaahilnimadiisa waa nin kale. Gabar baan dhiibaynaa, gabadha hala dilo ama guba ama iska daay, laakiin gabadhaa naga qaata. Muxuu la weyn wiilka? Wuxuu u arkaa inuu tahay masti inuu noolaado. Wiilka inuu noolaado wuxuu u arkaa masti, inaan la dili karin. Qalad kasta hadduu galo, hadduu gabar jarjaro, hadduu xaaskiisa gubo, hadduu wax dhaco, hadduu dalka qarbudo, hadduu ummadda qaxiyo, ninku waxa weeye isaga dembigu maba qabtaba. Inuu noolaado sharci buu uleeyahay, laakiin gabadhu sharci uma le inay noolaato. Gabadhu sharci uma le in loo doodo. Haddii aaba fiican sida adeer Cabdicasiis oo kale uu dhalana waa qalad, odagaa xuno, odagaa dayuusa, because waa dhaqan la bartay waaye. Gabadha waxaa loo arkaa inay tahay useless. Bal ninkaas wuxuu meel la soo istaagay, gabadhan ku bedesha, gabadhan ama dila ama guursada. Iyadu way ogoshahay oo in qash maaragtay recycle laga dhigo oo maaragtay recycle ahaan loo isticmaalo way ogoshahay. Halkan ay qoslaysaa oo kolba shareerka laga qaadaya. Marka waa ummad aad u jeedo ilaa haddii lagu dulaysto oo maskaxda lagaa dulaysto, waxaweye waad dhimanaysaa, ma ogta? Waa naaga la duleystay iyaga dhan, aabbayaasha dhalna ay saas yihiin. Bal ninkaasu wuxuu meel la soo istaagay, gabadhan baa ini siinaynaa, gabadhan gubta. Bal islaamow, idinku wax fiiriya. Wuxuu halkan la soo istaagay, annagu dadka dhan baan ka sarreynaa. Muxuu aha, odagu waaba eberkiisa waay, maadaama uu dilayo nin, naagtan ha gubo ama ha qaato, gabadhan ha naga qaataan, laakiin wiilkaa sii daayan. Wiilku waa masti inuu noolaado. Ninkan xaaskiisa gubay oo ay kuleeyihiin inuu noolaado waa ninka ilmihiisi xataa fiirsan waaye oo sugi waaye inta cunuga isagu uu dhalay, ya cunuga isagu uu dhalay inta u dhalanayo oo caloosha kasoo baxayo oo banaanka imaanayo, xataa jaanis wuu siin waaye. Ninkaasuu rabaa inuu noolaado, gabar dhanna wuxuu rabaa in la dilo oo wuxuu leeyahay iga bedesha. Aabbihii markuu sidoodii oo kaleeto diidayna waxa weeye waa caynaya. Marka dadka noocaasa baa rabaan annaga inay noo taliyaan oo na maamulaan. Ummad diin halkaa ka ah, garasho halkaa ka ah, caqli halkaa ka ah. Wuxuu ku leeyahay ninkaasu, gabadhan horta ha laygala wareego. Kow, annagu dadka waa ka sarreynaa. Maxay tahay, diintu ma qabto in nin naag loo dilo. Kan bal intuu ka keeno waxaasoo dhan, intuu ka keeno, intuu ka kan wuxuu leeyahay, annaga waxaana la dhahaa reer hebelo, buurahaanu cunaayo, gowsaha intaana la ego, dadkaanu saa u jajabsanaayo, waxbaanu laqnaayo, maxay ahaytoy, waxaanu helo waxa weeye waxba ma cafino. Ninka waxay intaasoo dhan u marayaan, karaamadooda u gubayaan, magacooda u gubayaan, sharaftooda u gubayaan, gabdhahooda ugu ciyaarayaan, mustaqbalkooda ugu ciyaarayaan. Adduunka ay maanta keliya inuu ahayn u fiirinayn, ilaa waxaa nolol baa rabtaa, waxaa rabtaa ummad inaad dhex gasho. Waxaasoo dhan maanta waxaa kala weyn ninka khaa'inka ah ee dilaaga ah ee laga yaabo inuu gabadhan keliya dilina, horena wax usoo dilay. Ilaa qofku dhiig hadduu bartuu dhiig galaa, ma ogta? Bay waxay rabaan inuu noolaado. Yaa marka isagana u ogolaaday inay noolaado, gabdhahana u diiday inay dhintaan? Gabadhan uu leeyahay hala gubo ama guursada ama guba ama iska daaya, gabadhi ku bedesha, laakiin wiilku ma istaahilo. Kii wax dilay, kii wax dilay. Bal islaamow, idinku arrintaa ka fiiriya. Wax intaad qabiilka xagga inoo dhigtaan oo aakhirada fiirisaan oo bal mar maskaxdiina hal mar aad dib u celisaan, bal waxaad fiirisaan ninkan yaa u ogolaaday isaga inuu noolaado, gabadhana u diiday inay dhimato, inay noolaato. Wuxuu ku leeyahay ninka in la dilo ma ah, because gabadhan wuxuu u keenaya u leeyahay lagu bedesho. Gabadha wuu ogolaya in la gubo. Hadda gabadha haddii inta laga qaato gaas lagu bilbilo, okay buu u arkaa, laakiin wiilka loo sii daayay.
Laakiin khaa'inkan dilaaga ee ilmihiisiiba xataa sugi waaye, ilmihiisi xataa qiimeyn waaye, naagtaba yuu qiimeyne ya oo intay u dhalayso xataa sugi waaye na, waxa weeye wuxuu ogolyahay inuu noolaado, hawo sii qaato oo because waa nin. Marka waa ragga noocaan. Kan waa mid kale, annagu gowsaha iyo dameeraha saa u jajabinaayo, waxa weye waxna hor istaagi kara male. Maantana waa kana alla jecliya ar Xasan maanta jecliya. Xasanow, maanta gacan baan kuu taagay. Aniga Nadiif Qaran baa lay dhahay, maanta gacan baan kuu taagay, waana kugu ammaanaya wallaahi. Haddaa sidan ku wado, odagaasna soo qabo, odagaasna meeshuu joogo ka soo qabo. Kolley goboladu joogaa baa laygu yiri, isagana soo qabo, sida kanoo kale u xir, sababtoo kanoo kale waay waxa dadka dhumiye. Kanoo kale waay, kan waa kuwa gabdhaha kufsada, waa kuwa gabdhaha afduuba, waa kuwa gabdhaha dila, wuu u bartay. Marka isagaa khaa'ina. Kan khaa'inka wuxuu ugu doodayaa inuu noolaado waay, day afkiisa, day wejigiisa, day qaabkiisa, day suu u yaallo, inay nin nacladi ku dhacday, karaamo aan lahayn, sharaf lahayn inuu yahay way ka muuqataa, because isagaa khaa'ina. Khaa'inkuna khaa'inkiisa in la dilo ma rabo, sababta wuu ogyahay berri isaga in lagu imaanayo. Marka horta maanta waa kugu ammaanaya waxa aad samaysay, laakiin odagaas baa haray weli, fari kama qodna faan nool. Odagaas inaad soo qabato waaye, odagaa inaad soo qabato waaye. Xasanow, maanta waxaad samaysay wax fiican waaye, odagaa inaad soo qabato waaye. Bal ninkan dhegeysta hadda maanta.
Dagaalaan horseedayna waa la yaqaanaa Habargidir. Haddii dagaal la horseeda haddana reer Xaji Saleymaana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badanaa gowsa isku riixana la yidhaa, waana la yaqaanaa. Ma cabsana anagu, dad cabsadana maahin. Annaga ka keenna Galmudug, meel Shabaab jooguu ka yimi.
Maanta waa kana hadde, maanta isagoo gacmihiisa isu saaran yihiin, hadda weliba dharkii lagu soo qabtuu wataa. Hadhow isagoo dharkii xabsiga watana waa la iisoo diraya, isagoo saas gacmihiisa ugu saaran yihiin. Kan maalin walba waa ku shidana, maalin walba jikadaama ku shidaya. Kan jikada wax walba hays quraacda laga karinayo noqona. Maantana isagoo waa kana, isagoo aad u malayso, aawo gowsihii, aawo kuwii shalay ku garab taagnaa? Maanta ha soo baxaan he, maanta xabsiga hortiisa ha yimaadaan. Maanta xabsiga hortiisa looga baahan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay ninkii waa xiran yahay, gooska isku riixayey, reerkii khatarta ahaa goosaa isku riixayey, odagii gabadha soo qabanayay, wixii dhan maanta loo baahan yahay. Maantuu ninkii geesiga ahaa ee khatarta ahaa ee mikrofoonka watay ee xididada saa u taagnaayeen ee wejiga iyo indhaha banaanka keenayay ee ilkaha waaweyn banaanka keenayay, maantuu banaanka yaalaa. Maanta u baahan yahay gurmad, maanta u baahan yahay dowladda in laga soo furto, maanta u baahan yahay isaga nafkiisa in loo banaan baxo. Idinku mid wax dilaad u banaan baxayseene, midkii geesiga ahaabaa maanta xiran. Kaasuu isagu naaga dilaaba la dhahaa, xaaskiisa dilaa la dhahaa, kaasu qayb ma leh. Ninkii khatarta ahaabaa maanta xiran. Marka maanta xabsiga laynii ka baahan yahay, maanta loo baahan yahay inaad soo baxdaan, xabsiga iskeentaan, ninka soo bixisaan, maaragtay ay u banaan baxdaan. Maanta loo baahan yahay. Odayadii iyo dadkii qaylinaya maanta horta arrintaasaa looga, dowladdan waxaa looga baahan yahay ninkii odaga ahaa inay soo qabtaan. Odagii yaa odagii dadka caynayay ee wadaadka Sheekh Cabdicasiis caynayay, maxaad gabadhaada u difaacaysaa? Maxaad gabadhaada khaa'inka ugu xirtay? Maxaad gabadhaada dhiiggeeda u raadinaysaa lahaa? Wallaahi Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, yaa waxa weeye madaxaad noo saaran tahay. Waxaan kuu dhisaynaa taalooyin baan kuu dhisaynaa annagu haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, taalooyin baanu kuu dhisaynaa, taalooyin aan la heli karin baanu kuu dhisaynaa. Cabdicasiisow, karaamo Allah ku siiyo, karaamo Allah saa. Waxaanoo kaleeto baa gabdho qayaamayay, waxaanoo kalaa gabdhaha intay laayaan noo joogay, waxaanoo kalaa ummadda ku dhex jiray. Wixii dhan maanta banaankaad keenta, oday hadduu yahay, gabar hadduu yahay, nin hadduu yahay, mid dhex hadduu yahay, kulli adaa banaanka keenta. Karaamo aan dhammaan Allah ku siiyo, Sheekh Cabdicasiis. Weligaa akhriya adduunba meel karaamo leh oo sarraysa Allah ku saaraan ku leenahay. Annagu waxa weeye waa kuu ducaynaynaa, madaxaadna noo saaranta. Saa waxanaaba banaanka keenta. Kanoo kale gabar buu shukaansanay, gabdhuu shirqoolay, gabdhuu dilay, gabdhaha wanaag u malaynayay. Kan hadda waxa uu dhalay iyo iyo waxa uu soo koriyey iyo dhibkii uu geystay baa Ilaahay kasoo saaray. Kan muxuu laga faa'iida? Wax laga faa'iidayo ma, wax fiicanna ma soo saarayo, wax fiicanna ma soo saarayn. Gabdhahana wuu dili jiray, sababtaa waa ka muuqataa siduu xididada u kicinayo. Odagii weynaa ee dhabal sodoga ahaa, dhabal awowga ahaa ee lahaa gabar baan gabar ku bedelaya, annagu waxaanu nahay khatar, odaga caynaya, diinta beenta ka sheegaya, dadka dhahaya laangaabku naartay gelayaan, waxaasoo dhan odagaasna in lasoo xiro waay. Waa inaad dowladda ku dalbato, dowladda waa inaad ku dalbato. Meeshaasna waad ka talisaay, meeshaas waad ka talisaa. Odagaasna waa in laguu soo xiro, la keeno isagana. Markaas Xasan Shiikow waa kuu halgamaynaa, sababto ah wax badan baa markaa bedelaysaa kuwa dalka dumiyey, kuwa hore looga socon waayey, kuwa ummadda isku dira, kuwa dadka nacsiiya, kuwa ummadda dhibaateeya. Waa noocan. Noocan haddaad soo qabato, waxa weye dowladdaada waa taageeraynaa, horena waad u soconaysaa, taladayadana aad qaadato. Intaasaa kaa dhiman dowladdaada. Laakiin kanoo kale.
Maantay anigu waxaan leeyahay qolooyinkii, war maanta ninkii gurmad buu u baahan yahay. Maanta ninkii gurmad buu u baahan yahay. Warkii oo kooban, ninkii gurmad buu idinka baahan yahay. Nin tuuga oo dilaa ah oo reerkiisii iyo ilmihiisiiba dilaad u doodayseen, maanta mid khatara gowsaha gowsa calashada muu dhahay mise gowsa burburiye baa idinka xiran. Waxaa idinka caran ninkii khatarta ahaa, waxaa idinka xiran maxay haytay nin aydinan ka maarmi karin. Naagahan daba taagan indhashareerka qabana ha lasoo qabto, naagihii indhashareerka qabana ha lasoo qabto, ha isaga sheeg hala dhaho. Hadday indhaha xirteen isagaa yaqaan, isaga maada soo qabateen, kulligood xabsiga kusoo gura. Waa in xabsigu buuxsamo, odagaasna waa in lasoo qabto. Adeer, ama qayli ama gowse calali ama iscun ama gabar keen ama ha keenin, kaas waa tegey, kaas waa tegey. Annaga maalinta la dilo ilaa maalinta la dilona waa ku damaashaadaynaa, waa ku mashxaradaynaa, waa hambalyaynaynaa, ilaa inta la dilayana saanaan u taagnaanaynaa. Wiilkaanow, maanta maxaad gacmaha isu saartay? Aawa soo taa buuraha cunaysay, soo taa ilkaha calalinaysay? Maxaa u feeri weyda ninka ku xiraay? Maxaa u feeri weyda ninka intuu ku xiray halkaa ku istaajiy sawirka kaa qaadaya? Maxaa xataa isaga celin weyda? Aawa geesinimadii? Aawa tolkii shala garab taagnaa? Aawa kuwa u qaylinaya? Halkaas waxaad ka aragtaa marka khaa'imiin tuuga ah oo ummad dhan rabta sharaftooda inay ku ciyaarto. Dad dhan bay rabaan sharaftooda inay ku ciyaaraan, iyagoo dadka dila, iyagoo dadka cuna, iyagoo iyagu xaaraan iyo bakti iyo dulmi ku nool bay rabaan qabiil dhan inay iyaga keliya loo cambaaray ama iyaga keliya ay hormuud u noqdaan, iyaga keliya ay noqdaan kuwa maaragtay wax xun keliya ka sheega ama wax xun keliya la shar yimaada. Gabar iyo wiilba maantay wallaahi adeer Cabdicasiis ow, Allah ku barakeey, Allah ku barakeey, Ilaahu cimriga kuu dheeree, cimrigaaga cimri Allah kugu daro, maskaxdaada maskax Allah kugu daro. Sheekh Cabdicasiisow, saa maanta waxaan oo kalaad bannaanka keentay. Maantay waa kana hadde gacmaha saanu isu saartay, shalana labadaas xunba kasii daynay, maantana waa kana. War waxaan leeyahay dowladda Allah barakeeyo. Maanta waa u hambalyeynaya dowladda, sakanba way soo qabatay, laakiin fari kama qodna faan noole. Kulligoodoo dhanna soo xirxira, kulligoodoo dhan soo xirxira. Maxay ahayd toy oo keena xabsiga, odagiina soo xira, odagaas ha la soo xiro. Aniga odagaasaan u ciil qabaa, odagaa ha la soo xiro. Odagii qaylinayey, gobolada ka qaylinayay, ee waxa aragta dhigay, ee diin iyo dad iyo wadaad iyo midna aan dhaafin, ee gabadha keenaya, shareerka ka qaadaya lahaa gabadha gabadha ku bedelo, gabadhan baan keenay. Bal ilaah baa inu ku dhow midda aan qaadan waayo taasay noqota. Gabadha iyada waay malaka mowdka iyo in la dilo iyo in la silciyo diintee u qortay? Xaguu ka keenay? Xaggee tuugga iyo dhiigyacabka iyo khaa'inkana badbaadisa, diinta badbaadisa oo u haya xaggay tahay? War ha lasoo qabtaan leeyahay. War maanta waa hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Qoladiina waxaan leeyahay maanta nin tuugaad u hambalyeyn u banaanbaxayseen, kanaa maanta u baahan u banaanbaxa, xabsiga kasoo daaya. War kan xabsiga kasoo daaya, kanaa xabsi aadaya. 50 sanaa lagu xukuma, xabsigu aadaa, liintu cabaa, liintu cabaa. Annaguna waa ku mashxaradaynaa. Maalinta maxkamadda la keenana saanaa usoo bandhigaynaa. Waa ini salaamaya, laakiin khaa'imiintan iyo tuugadan baa Ilaahay keenay. Ilaahayna wuxuu ku kashifayay Sheekh Cabdicasiis. Sheekh Cabdicasiisna waxaan leeyahay garabkaagaan taagana. Ninkaa maalinta tiirka la geeyo oo xabadda saa loogu fashfasho oo aad marada ka faydo, maalintaasaa intaan damaashaadno oo baashaallo oo xaflado dhigano oo maaragtay dhar qurux badan xiranno oo boodboodno oo buraanburo, maalintaasaynu hurdo dheer seexanayna, vacation qaadanayna. Inta kale saanaan u taagana, garabkaagaana taagana, tuugadaana banaankaad noo keenta. Khayr Allah ku siiyaan leeyahay. Maxaa kuu soo haray kuwan? Maanta wiilkan soo daysta, haddi soo daysta, odagii xumaanaha lasoo xiro. Waa idin salaamayaa. Waa walaashii Nadhifo Qaran iyo jikada wax walbays. Halkanaad iga helaysiin barnaamijka share gareeya oo like-ta saara oo subscribe soo dhah, commentigana soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.